Dhammaan marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay maanta, ay ugu horreeyaan wasiiradu, salaadiinta, xildhibaanada, waalidiinta, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, xildhibaanada kale ee gobolka iyaguna iyo degmadaba degmada ka socda, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya laba af ku hadlaya, oo ah afkii ardayda qalin jebisay maanta halkan xafladoodii lagu qabanayo iyo afka wasaaradda waxbarashada ee gobolka, labadaana af ku hadlaya, waxaan halkan idinku yar la sharaxayaa. Horta galaasyadan maanta qalin jebinaya waa 26 arday oo sidaa laydiin sheegay labadaa fakal ka socda. 30% waa dumar, 70%-na waa rag. Ardaydaa qalin jebinaysa haddana weliba waxay ka socotaa ama ay ka kooban tahay majoratigooda intooda badan ama 90% waa shaqaale dowladeed. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda maaliyadda, xildhibaano, xoghayayaal, baanka dowladda, intaasuba waa ku jirtaa oo waa ardadana maanta qalin jabinaysa. Nasiib wanaag waa dadkii awalba dee bulshada u shaqaynayey ee xilka u hayay oo aqoontii sii kororsaday. Waxaan filayaa kolley majoratigoodu waxa weeyaan waa horumarinta bulshada ama community development weeyaan. Waxaanuna haddii la gelaya fakalka aan kolley ku dooranay, in badan baa Caynaba la yidhi haddii la gelayahay way dambaysaa. Markaa kuwii inay noqdaan kuwii Caynaba hormarin lahaa ee horumar gaarsiin lahaa inay noqdaan baanu insha Allah ka rajaynayna haddii Allaha idmo. Ardaydan waxaa xitaa ka mid ah hal arday oo 1958-dii Caynaba owlada laga qoray, maantana qalin jebinaya haddana. Waana baraynaa haddii Ilaahay idmo, haddaan nahay wasaaradda waxbarashada. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa oo halkan aan uga mahad celinaynaa jaamacadda Burco oo sida runtii 58-kii baa owlada Caynaba laga qortay. Maantana waa noo suuro gelisay aqoontii loo doonan jiray gobollada kale aan u tahriibi jirnay in gobolkayga ay noo keento oo nooga furto. Aad baan ugu mahad celinayaa iyo guddoomiyahooda iyo haddii iyo jaamacadda Burcaba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa raggii haddii la kale suuro geliyey oo uu ka mid ahaa Dean Sahal. Deanka Sahal aad baan ugu mahad celinaynaa, waa raggii midnimada u taagay ee suuro geliyey inay socoto. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa Master Baashe, Macallin Baashe, oo ahaa ninkii had iyo habeen mar walba intuu duhurka gaari soo fuulo, halkaa ka fuulo, ka soo fuulo, habeenkiina istabta gawaarida ku sugi jiray. Master Baashe waa garanaysaa, waa macalinkaas, aad baan isaga ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa macallimiin kale oo iyaguna nagu qaali ahaa sida runtii ah, sida Macallin Maxamed, sida haddii la gelayahay waa ka isaguna macallin haddii la gelayahay ina Cali Faarax iyo adigu macallimiinta wax noo dhigayso dhan aad baan ugu mahad celinaynaa. Abaalgudna waanu siin doonaa haddii Ilaahay ay naga mutaysteenna waanu siin doonaa insha Allah. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa badhasaabka gobolka oo isaga laftigiisuna intaana la garab taagnaa hiil iyo hooba. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa maayarka magaalada oo ahaa aasaasayaashii noo aasaasay, isaga laftigiisu nala aasaasay meesha. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom aad bay gacan uga geysatay, xataa ardayda qaar bay fiiga ka bixin jirtay, xitaa ardayda qaar bay fiiga ka bixin jirtay. Aad baanu shirkadda ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo iyadana u mahad celinaynaa shirkadda la yidhaahdo iyadana Beder oo iyada laftigeeduna facilities badan na siisay. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa Caynaba Business Center oo isaga laftigiisu noo fududeeya howlo fara badan. Intaaba waa u mahad celinaynaa.
Laakiin shirkadii weyneyd ee Dahabshiil Group waanu tegaynaa, gobolkuna sida runtii wuu tegayaa.